Qadan walaal la dagaalamayso, isa bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimcoy walaal, dagaal uma jeedo anigu, Qadan la dagaalami maayo. Haddii xumaan ugu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqayna dartiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horse noo jawaabtana caydama la dagaalami lahaa.
Gabadhaa diinta cayday ee xilligaa iidda diintii ku geftay ee nebigii diinta cayday ee dadaqaran lagu sheegayo, hala soo qabtay gabadha, hala xukumo, maxkamad hala saaro. Waa in maxkamad la soo saaro.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo firiyo gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Qadan Qaran iyo Qooqaaga dagaalka u dhexeeya oo meesha ugu xumaa gaadhay. Waxaa loo kala baxay Habar Jecle iyo Habar Yoonis ayaa loo kala baxay. Habar Jecle waxay taagan tahay wiilkayaga yaree Qooqaaga Qaranka Qadan Qaran ku dullaysan mayso oo ku bahdili maysay magaalada Hargeyse. Waynu ogeyn Qadan Qaran inay cayday ashahaada, waynu ogeyn Qadan Qaran inay cayday nebigii suubanaa ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waynu ogeyn Qadan Qaran inay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ay tuurtay. Nimca Derajo iyo Amaal Asal Burco iyo Guuleed Fool iyo Xidigta Jarmalka ayaa dagaalkii soo galay. Waxaa loo kala baxay Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa loo kala baxay. Dagaalkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclana waa kaa qarxay. Habar Jecle waxay taagan tahay, war magaalada Hargeysa wiilkayaga inta laga saaray ee la dullaystay haddana loo sii hanjabi maayo, barta TikToka habeen iyo maalin hanjabaad loo marin maayo. Qooqaaga Qaranka waynu ognahay inuu magaaladii Hargeysa ka tegey, uu tegay xagga iyo Puntland, Garowe lagu soo dhoweeyey, haddana Qardho lagu soo dhoweeyey. Waxaa la leeyahay Qooqaagu wuxuu hayaa siro, sirahan kasii waaweyn ayuu hayaa oo muuqaal ah ayuu Qooqaagu hayaa, weli aanu soo bandhigin. Haddaba gabadhii Qadan Qaran hayd waxay tidhi, waxaan raali gelinayaa Qooqaaga markay wax walba ay dhiiqaystaan, ay cayday ashahaada, ay cayday nabigeenii suubanaa ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii Qur-aanka Kariimkaana tuurtay. Qadan Qaran waxay leedahay waan raali gelinayaa. War waxaa meesha ka soo socday iyo webiga yomaa weyn. Gabadhii Nimcadarajaad waxay leedahay, haddaan anigu la dagaalami lahaa een Qadan Qaran, yaa Qadan Qaran aniga iskama ka celin karto oo dhinacayga dhulka ma dhigi karto. Dagaal Qadan Qaran aniga igu soo bixi maysee. Qadan Qaran waxay doonaysaa in magaalada Hargeysa aniga laygu xidho ama rag hee ay ballamiso. Amaal baad soo gashay dagaalka, waxay sheegtay wuxuu Ilaahay hee ku ogaa. Xidigta Jarmalka ayaa iyadna waxay sheegtay wixii uu Ilaahay hee ku ogaa, maadaama ay yihiin dadkii u dhowaa Qadanqaran iyo Qooqaaga, maadaamay guriga Qadanqaran intooduba hee ay ku wada noolaayeen. Guuleed Fool ayaa isna qaybtiisa TikToka, gaar ahaan live-ka, ku sheegay in Qadanqaran Qorilugud ay ka soo kaxaysatay Qooqaaga. Guuleed Fool ayaana markhaatiga taas furaya. Wuxuu yidhi, annaga iyo Qooqaagu waxaan ku wada qayilaynay Qorilugud. Maalinka ay la soo hadashay $70 bay usoo dirtay. Qadanqaran baa ku tiri Qooqaaga, kaalay, iskaga kaalay oo aniga ii kaalay. Qadanqaran ma waxay garan weyday wiilka yar ee carruurteeda leeg ee weliba ay u tahay hooyada, ay u tahay waalidka? Miyay garan weyday ixtiraam? Qofka yar hadduu qaldamo waa bilaadan, waa bashar weeyaan, waa carruur weya. Qooqaagu wuu qaldami karaa. Lacalla hadday dhacdo Qooqaagu inuu qaldamo, waa wiil yar, waa carruurteedu la da'yahay. Qooqaagu waa wiil yaroo aada u da'yar weeyaan. Carruurteeda Qadanqaran aad bay isku leegihin. Inay tidhaahdo ayuu aqliga inay u celisay ahayd Qooqaaga, inay la tirsato ma ahayn, inay ashaadiisa cayda ma ahayn, inay nebigiisa cayda ma ahayn, inay kitaabka Qur-aanka Kariimka tuurto Qadanqaran may ahayn. Qadanqaran ma waxay garan weyday wiilkayna hadduu qaldamay bal adigu ka ronow? Waa bartii TikTok ahayd. Dagaalka ka dhex socda horta malayn maysaa. Marba marka ka dambaysa dagaalku wejiyuunbuu sii yeelanayaa, wejiyo badanunbuu yeelanayaa. Wejigaad ku ogeyd maahee, weji kalunbaa haddana soo baxaya. War dagaalkaas waa dagaal culus, bal waynu eegi doonaa. Habar Jeclo imikuunbay dhiig yeelatay, hadduunbay wiilkooga yar ay u damqadeen. Marka hore Habar Jeclo umay damqanayn wiilka yar. Wiilka yar waxaa la leeyahay waxaa lagu soo dhaweynayaa magaaladii Laascanood hayd. Wiilka yar Qooqaaga Qaranka waxaa la leeyahay magaaladii Laascanood ha lagu soo dhaweeyo. Dhulbahantana Wiilkaa yar way u kaceen. Wiilkaa yar ee dulmiga lagu sameeyey, Soomaali oo dhan baa u kacday. Soomaali oo dhan ayaa wiilka yar ee qooqaaga qaranka, Soomaali oo dhan baa u kacday. Nimca Daraja waxay leedahay Qadan Qaran intay kamarada hor taagan tahay waa qof wacan, laakiinse kamarada markay ka dhaqaaqdo Qadan Qaran weji ma laha. Waynu aragnay, 100 jeer baynu aragnay, koona maaha oo labana maaha. Dadka ka cabanaya ama tacadiyada ay u geysatay Qadan Qaran waynu aragnay in badan weeyaan. Waxa fiican qofna inaana dulmin. Ilaahay dulmiga ma jecla. Ilaahay hee dulmiga ma jecla. Kuwa wax dulmiyana ya Ilaahay maalinka yoomalqiyaamaha waa ka jara. Waxaa fiican intaad ifkaad ku nooshay bini-aadanka inaanad dulmin, inaad xaqooga iska ilaaliso ayaa fiican. Qadan Qaran wiilkaa yar way dulmisay, gef bay ka gashay, tacaddi bay u geysatay, nebigiisay cayday, ashahaadiisay cayday, kitaabka Qur-aankay ku geftay oo si arxan daran ay u tuurtay, ay moodaysay kitaabkii Qur-aanka buug bay moodaysayba Qadan Qaran. Iyadoo waxa walba saa samaysay Qadan Qaran ayaa haddana dadka waxay ka dhaadhicinaysaa waa Photoshop. Maxaa Photoshop ah? Ma codkaaga adigu aad ku hadlayso ayaad imika waxaad naga dhaadhicinaysaa Qadan Qaranay waa Photoshop? Sawir hadday tahay waa laga asmacaya, laakiinse codkaaga oo xayo oo life oo loo garanaya Qadan Qaran cid ka dhaadhicinaysa male. Kuwaygii yaryaraa ee difaacayay ayaan arkay iyaguna barta TikToka ka difaacaya hooyadood. Qofku waa bini aadan, wuu qaldamaa. Waxa fiican Qadan Qaran hadday qaldantay inay dib usoo ashaadato, waayo qofka dee nebiga caaya iyo ashahaada caaya de waa kufaar weyn, diinta Islaamka waa ka baxay. Inuu dib ugu soo noqdo weeyaan, oo dib usoo ashaahato weeyaan, uu dib usoo dahaaro qaato weeyaan. Qofka nebiga caaya dee diintii Islaamka waa ka baxay. Meel alle iyo meel uu diin Islaamku ku haysto oo haba yaraate ma jirto. Markaa Qadan Qaran inay tooba yaa Rabbi ay tiraahdo weeyaan, qacmaha kor u taagto. Dee maqaldama waa Ilaahay. Hadday qaldantay Qadan Qaran waa inay dib usoo ashaadataa, dib hee waa inay usoo ashahaadataa. Qadan Qaran kowna maaha oo laba maaha inta jeer aanu aan arkay iyadoo barta TikToka ku dhex dambaabaysa. Wallah wallah, been idiin sheegi maayo. Kowna maaha oo labana maaha. Qadan Qaran ceebteeda maaha, waa caadadeeda Qadan Qaran inay mar walba sidaa rasuulkeeni subanaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ugu gafayso. Kowna maaha oo labana maaha. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka oo adkaaday, Habar Jeclo ay taagan tahay Qadan Qaran annaga hanaloo soo xidho. Nimcadirajo oo leh Qadan Qaran aniga iskama kay celin karto. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qadan walaal la dagaalamayso, isa bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimcoy walaal, dagaal uma jeedo anigu, Qadan la dagaalami maayo. Haddii xumaani nagu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad artiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horse noo jawaabtana caydama la dagaalami lahaa.
Gabadhaa diinta cayday ee xilligaa iidda diintii ku geftay ee nebigii diinta cayday ee dadaqaran lagu sheegayo, hala soo qabtay gabadha, hala xukumo, maxkamada hala saaro. Waa in maxkamad la soo saaro.
Idinka arkaya waa Habar Jeclo oo weerar culus ku qaaday Qadan Qaran. Waxay taagan yihiin ba annaga hanaloo soo xidho, dowladdu hanoo xidho ayay taagan tahay Habar Jeclo. Waa Nimcadirajo waxay leedahay Qadan Qaran aniga iskama kay celin karto, Qadan Qaran aniga iskama kay celin karto, dagaal Qadan Qaran aniga ilama geli karto. Waxay doonaysaa Qadan Qaran in magaalada Hargeysa aniga hee laygu xidho ama rag kale ay iisoo shirqoosho. War Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa bartii TikTok ahayd lagu kala baxay. Habar Jeclo waxay taagan tahay wal wiilkayaga ee qooqaaga qaranka ee la dulmiyey ee tacadiga loo geystay ee laga baacsaday magaalada Hargeysa annagaa u joogna. Habar Jeclo waxay leedahay ficilka waa nagula yaqaanay, dhiiggana waa nagula yaqaana haddaanu Habar Jeclo nahay. Kaayagaa la dulminayo ma jeclin in la dulmiyay taagantahay Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dagaalka waa ka dhex qarxay, waxaana dagaalkooga qarxiya qooqaaga qaranka iyo Qadan Qaran ayaa dagaalka cirka geeyey. Idinkii arkayay Amaal Asad Burcaa soo gashay, xidigta Jarmalkaa soo gashay, Guuleed Fool baa soo galay. Waa saddex Habar Jeclaa iyo midh Samarona iyo laba Habar Yoonisa. Amaal waa gabadh Habar Yoonisa, haddana garab iyo gaashaa waxay siinaysaa qooqaaga. Waxay leedahay dulmiga Ilaahay ma jecla.
Dulmiga Ilaahay ma jecla, markhaatigana Ilaahay baa le. Waxaan indhahayga ku arkayey, waxaan dhegahayga ku maqlayay, cid cidna hee uga aaba yeeli maayo. Markhaatigana waan furayaa bay taagantay. Qooqaaga tacadigii loo geystay waan ogahay bay taagantay. Haddaba meesha waxa ka soo socday iyo webiga iyo maa weyn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa warkii jiraaba hee cakaaro wuu iman. Waxaan laysla meeraysanaya ee qooqaaga qaranka looga baacsaday magaalada Hargeysa wax yar maaha. Malaha muuqaalo ayaa la yidhi qooqaagu wuu hayaa, muuqaaladii baa laleeyahay malaha miidiyaha uu keeni doona, uu soo qarxin doonaa. Markaa bal inagu degdegi mayne, bal weynu sugi halkuu dagaalkaasi ku biyo shubto. Laakiinse dagaalkaasi waa dagaal culus weeyaan oo u dhexeeya Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Marka runta la isku sheegayo, magaaladii Hargeysaad waa loo kala baxay, Habar Jeclaa loo kala baxay. Habar Jeclo waxay taagan tahay magaalada Hargeysa waanu imanaynaa, waan kusoo qulqulaynaa.